Munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay maalinta midnimada iyo calanka boqortooyada Wardey Cali ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qowmiyadda Wardey Cali ayaa lagu xasuustaa boqortooyadii Waamo. Xafladda dabaaldega oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka, saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee beesha. Boqortooyada Wardey Cali ayaa degta dhul ballaaran oo ka bilaabmaya gobolka Shabeellada Hoose ilaa xaduuda Kenya, waana sanadkii afraad oo boqortooyadu ay u dabaaldegayso calankeeda. Dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa ka sheekeeyay taariikhda faca weyn ee boqortooyada iyo muhiimadda midnimada qowmiyadda.
Ee Wardey Cali waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, sanad guuro wacan, dabaaldeg wacan, horo socod wacan, horaa loo soconayaa. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa ka soo qaybgalayaasha xafladda oo ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, fanaaniintii oo ayaga aan meesha ka marnayn oo caawa cadara ka dhigi doona halkaan. Waa uga hambaleynayaa dhammaantood, waana ku salaamayaa.
Waxaan ku dadaalaysaan oo aad ku dadaalaysaan inaad saddex qodob aad ku dadaalaysaan, inaad mawaaqifo ku dadaashiin. Ka beel ahaan beesha Wardey Cali boqortooyaad tihiin, boqortooyaad tihiin, soo jireenaad tihiin, ku dayashaad mudan tihiin. Waxaan idinkula daardaarmaa inaad isbeddel Soomaali, isbeddel beeshi keliya oo nabadda looga dayan lahaa inaad noqotaan lambar 1.
Waxaan idinka rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo sanadka sanadkiisa kale meesha xafladdan xaflad ka fiican, mid ka khayr badan iyo dad ka khayr badan inuu Ilaahayna siiyaan rabnaa, insha Allahu billahi alkariim.
Sidaa horeyba odayaasha ay uga dhawaajiyeen, waxay ka kacaysaa garaska Booraame ama muxuu ahaa magaceedii ayay ka kacaysaa ilaa waxay ku eg tahay Kenyo ayay ku eg tahay. Inta u dhaxaysa hal qoys oo kale ma degi jirin awal. Waxaad ku garan kartaa ama awalba aanu muxuu ahaa dadku ku garan jiray magacyadii awal loo baxshay ee Warday ay ka dhacashay dhulka deegaanka. Hadda waxaad mooddaa inay qaliilta oo sii dhammaanaysaa. Haddii in yar aan kaga taabtaabto, magaalada Jilib, magaalada muxuu ahaa Kismaayo, magaalada Afmadow, magaalada Qooqaani, magaalada Taabto, magaalada Libooyo, intaas iyo Badhaadhe iyo Kulbiyow.
Dhammaanteen caawa waxay noo tahay habeen farxadeed. Waxaana doonayaa inaadna ilaalisaan dhaqdhaqaaqa, farxad ay noogu dhammaato xafladdeena, sharaf inay noogu dhammaato, taagtaagga na laga ilaaliyo, isqaqabsina laga ilaaliyo. Annagaa caawa iskale meeshaan. Ani hadalkeyga ma soo waa soo kooba, masii hadli kara caawo kale madaxaana furan.
Gudoomiyaha dhalinyarada boqortooyada Dhaqane Tawane Aadan ayaa soo xiray munaasabadda.
Qodobka koowaad ee aan jeclahay inaan halkan idinkala wadaago wuxuu daaran yahay midnimo, wadajir, walaalnimo. Bulsho guul ma gaarto oo horumar ma samayso haddii aysan u midoobin danta guud, haddii aysan gacmaha isqabsanin, asagoona lama tartami karo, asaagoodana lama tartami karaan. Walaalayaal, danteenna aan u midoobno, horumarkeenna aan ka wada shaqayno si aan guul u gaarno. Walaalayaal, han, hami, hiigsi aan yeelano si aan asaagana ula tartanno. Qodobka labaad oo aan jeclahay in aan isdul istaago waa arrimaha bulshada ayuu daaran yahay, sida u horayso tacliinta, ganacsiga, hoggaan wanaagga iyo is-aaminaadda, isjecelka dhexdeenna, isgarab istaag marka ay xaaladdu adag tahay, iska warqab, deris wanaag, nabad ku wada noolaanshaha. Walaalayaal, kaabayaasha horumarka aadanuhu waa waxbarashada. Carruurteenna aan goobaha waxbarashada geyno, ganacsigana si fiican aan uga muuqanno. Qodobka saddexaad aan leeyahay isdeegstaaga deegaamaynta iyo arrimaha ku saabsan deegaanka. Waxaan wada ognahay deegaanka deegaan ballaaran oo hodan inuu Alla beeshan ku manaystay.
Laakiin deegaankeennu waa ka maqannahay, waa inaan u cidaysanno oo aan dib u dhis ku samaysanaa. Qodobka afraad ee aan isleeyahay waa arrimaha siyaasadda. Xaquuqdii iyo saamigii ay beesha ku lahayd dowladda dalka, waxaan wada ognahay beesheenna xaquuq badan inay ka maqan yihiin. Waxaan raadsan karnaa marka aan arrinsi guud yeelanno si aan u gaarno halka ay wax nooga maqan yihiin. Sidaas awgadeed waxaan ugu baaqayaa hoggaanka beesha inay qabanqaabiyaan kulan ballaaran oo waxgaradka beesha la isugu keenayo meel dhexe aytiinka beesha loogu taliyo tashan karo. Qodobka shanaad, fariin aan u dirayo daayarta beesha Warday meel kasta ay dunida ka sugan yihiin. Bulsho ma gaarto, bulsho ma guulaysato haddaysan dhallinyaradeeda u istaagin oo ay waxqabad dhab ah la imaanin. Sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada beesha Warday inay kaalintooda buuxiyaan oo arrimaha masiiriga qayb lixaad leh ka qaataan. Ugu dambays, si guud waxaan halkan fariin ugu dirayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, Soomaaliyey, danta dalkeenna waxay ku jirtaa inaan nabad ka wada shaqayno oo aan qoriga la aamusiiyo. Horumarka iyo dib u dhiska dalka aan hawada qayb qaadano, ka wada qayb qaadano. Qabyaaladda iyo sudbursiga iyo khilaafka iyo qabalaysiga qabqabsiga aan yarayno. Muddo dheer lagu soo jiray, wax faa'iido lama qorin.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.